Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan. Waxaan idiin haynaa barnaamij gaaban. Barnaamijka maanta waxaa igala qaadgalaya Daahir Mire Jibriil, waa aqoon-yahan siyaasi Soomaaliyeed oo ka faallooda siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaaliga, waana rugcaddaa Soomaaliyeed. Kusoo dhowo.
Aada iyo aad baa umahadsantaha, Cabdirasaaq.
Daahir, adduunku waa iska dhaxal sidaad ula socotidba, taariikh badanna waad haysaa, taariikh badanna waad usoo jeedaa. Marka maanta waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed wax badan oo ka qarsoon inaan u iftiimino, taariikhdaas oo ah Soomaaliya dagaalkii sokeeye markuu dhacay oo Soomaali kala tagtay oo nin walba gurigiisii u guuray. Soomaali nin walba wuxuu tegay meesha uu kasoo jeeday iyo meesha uu markaas goofka ku lahaa. Sida caadiga ah, sidaynu ula soconno, Somaliland iyadu waxay isku tilmaamtay ama ay sheegatay inay dowlad tahay. Puntland ayaa iyaduna maamul samaysatay. Soomaalida inteeda kale wax maamula xilligaa ma lahayn. Dad badan baa marka waxay isweydiinayaan, maxay tahay sababtii ku kaliftay in Puntland ay Soomaaliya raadiso?
Horta aada iyo aad baa umahadsantaha, Cabdirasaaq. Dadka ina dhegaysanahayana waxaan jeclaan lahaa in ay hal arrin u caddaato. Arrintaas waxa weeye, markii burburka Soomaaliya dhacay oo dadkii dhibaato weyn gaartay oo lagu kala tegay Soomaaliya qaybihii kala duwana, saa u sheegtay, qof walba uu degmadii iyo gobolkii uu ka yimid uu ku laabtay, laakiin dhaawac weyn dadkii ay soo gaareen iyo qax weyn soo gaaray, dhibaato weyn soo gaartay. Dadkii siyaasiyiinta Soomaalida waxay isku dayeen in Soomaalidii la heshiisiiyo. Waa xusuusanta, waxaa la isugu tegay Jabuuti, waxaa la isugu tegay Addis Ababa, waxaa la isugu tegay Sodari, waxaa la isugu tegay Qaahira, waxaa la isugu tegay meel walba. Intaas waxaa ka duwanaa oo dhacay isla markiiba Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya, ka go'day. Puntland ilaa iyo 90-kii ilaa iyo sanadku markuu ahaa 2004 markuu ahaa, waxaan dadaal ugu jiray inaanaan Soomaaliya ka go'in, inaan Soomaali raadino. Waayo, haddaa Geeska Afrika fiirisid, mustaqbalka iyadoo loo kala baxbaxay, maxaan ku idhaahdaa, qabaa'il oo Soomaaliya u kala googo'do qabaa'il, mustaqbal kuma jiro. Marka waxgaradkii reer Puntland waxay ku qanceen in aanay dowlad iyagu gooni ah samayn karin, laakiin ay dhisaan nidaam waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay, oo waa nidaamkaas oo la dhisay, maxaan ku idhaahdaa, 1998-dii la dhisay. Nidaamkaa waxaa kalifayay Soomaali in la raadiyo, dowlad loo dhiso, dadaal lagu bixiyo buu samaynayay. Marka ma u arkin dadkii siyaasiyiinta ahaa ee reer Puntland, gaar ahaan siyaasiyiintii markaa hogaaminaysay oo ugu muhiimsanaa Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, guddoomiyihii, maxaan ku idhaahdaa, SSDF markaas oo ahaa Maxamed Abshir Hamaan, siyaasiyiin kale, Muse Boqor, Muse Boqor maahane, maxaan ku idhahdaa, Kinkon oo maxaan ku idhahdaa isaguna boqortooyada markaa mar dambe hayay. Dadkii muhiimka ahaa oo meesha Puntland goboladeedii waxay go'aansadeen in ay ka shaqeeyaan inay goboladaas isu dhow oo ah Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo Nugaal iyo Mudug, waa shan gobol iyo degmada Cayn, intaas inay ka dhisaan maamul dadka danihiisii iyo nabadiisii iyo horumarkiisii iyo habeeya oo qaabeeya oo isku soo dhoweeya, laakiin marna inaanay ka maarmin Soomaaliya in la raadiyo. Waa arinta asaasiga u ah oo aan kaga duwanayn Somaliland. Somaliland waxaan isaga mid ka ahayn in aanu rabno in isxukun Ama autonomy gaara in gobolladaa loo sameeyo oo iyagu ay isxukumaan oo kadibna isu bedela nidaam federaala isu bedela. Marka waxaan ugu khasbayey, ma aragno future macno leh ama mustaqbal macno leh oo qolo gaara, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama cid kale ha noqoto, ee lagu gaarahayo in inta kale laga go'o oo arinta secessionka la aado. Mustaqbal uma aan arkin, haddeerna uma aragno.
Waaye, maxay ahayd sababihii Puntland marka kul kalifay markay aada nidaam samayseen oo dadkii reer Puntland iyagu amnigii iyo nidaamkii ay samayseen ay ku kala nabadgaleen? Maxay ahayd sababihii idinku kalifay inaad raadisaan Soomaali Weyn?
Sababta waa midda aan kuu sheegay. Sababta ugu muhiimsan oo nagu kaliftay waxay ahayd meesha ee Soomaaliya gobolku raba ha ahaado. Sidaad aragtay, Soomaaliya waa sida numberka number 7 oo kale weeye. Kulligood baddaysaa ugu teedsan yihiin. Soomaaliya marka waxay ka kooban tahay geography ahaan dal u kala qoqoban ama u kala googo-an qabaa'il, deegaamo qabaa'il u kala googo-an. Annaga wax macnole nooguma muuqan in
inaad reer ahaan u joogtaan.
In inta gooni loo geeyo, inta ay dad qabiila oo iskaashaday gooni inta looga dhigo, aan Soomaalidii kale la raadin oo ayan nidaam waxna la wada leeyahay waxna la kala leeyahay ayan dhisin, uma aana arkin, ma aana doonayn inaan ku dhacno dabinkii Somaliland ku dhacday.
Waaye, sidaan ula soconno, shirar badan baa la qabtay. Shirkii ugu dambeeyey oo markii Soomaaliya hadda maanta nidaamkan iyo dowladnimadan jira waa shirkii ka dhacay Kenya, Mbagathi. Waxaa loo doortay, Allah u naxariistee, mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Sidaad ula socoteedna, Soomaaliya dagaal sokeyaa ku dhacay, dadkii waa la kala fogaaday, cuqdad baa laisku qabay, nin nin wax u ogolaa ma jirin. Marka maxay ahayn sababihii ugu badnaa oo inaad dadka reer koonfureed aad ku qancisaan in Cabdulaahi Yuusuf uu noqdo madaxweyne?
Su-aashaas aad bay u fiican tahay. Sababta waxaa weeye, waxay tusaysay si dimuqraadiga oo dadkoo dhan u dhan yahay in laysu dooran karo. Baarlamaankii markaas oo 275 ahaa, 70%, 70%, Cabdullaahi Yuusuf ay dooratay. Sababta ugu weyneyd oo Cabdullaahi Yuusuf ay u dooratay markaa waxay ahayd saddex arrimood baa ugu weynaa. Dhinaca southka waxaa ku dhacay burbur aada u weyn oo warlords baa ka samaysmay. Dadkiina markaa aada iyo waa la kala aamin baxay. Markaasna waxay ahayd 2004-tii Cabdullaahi la dooranayo ilaa 2000, afartaas sano oo ay socotay, maxaan ku idhaahdaa, isla burburkii uu sii socday oo arrimaha caynkaas socday. Southka waxaa ka dhacay dhibaatooyin aada u fara badan baa ka dhacay. Marka dadki waa kala tegey, warlordaa samaysmay, dhibaatooyin baa samaysmay, waxyaabo khataraha samaysmay. Sababtaas kala aamin bixidda oo dad badan oo ay markaas southka joogay ay kala dhinteen horta mid bay ahayd. Midda labaad waxay ahayd, Cabdulaahi Yuusuf ma bilaabin in la doorto ama uu madaxnimada ku soo baxo waktigii labada sano iyo barka ahayd, 2002-dii ilaa 2004-tii. Waktigaa keliya ma bilaabin. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu bilaabay in uu, Allah u naxariistee, uu ka shaqeeyo in uu samaysto saaxiibo siyaasadeed markii Carte laga tirsaday oo bannaanka laga dhigay doorashadii ka dhacday Carta 2000. Dabeetna wuxuu bilaabay in uu raadiyo saaxiibo dhinac walba ah, Soomaaliya oo dhana. Lacag buu ku bixiyey, Ama waxa la yidhaha political alliances. Shirar buu u qabtay, dadaal buu u sameeyey. Marka la imaanayo shirka Embagati, waxaa kalifay oo khasbay siyaasiyiintii joogay Southka, especially Xamar joogay, iyo siyaasiyiintii kale oo Soomaalida ahayd oo dalka intiisa kale joogay, oo markaas midnimo dhexdooda iyo muwaafaqo ay Puntland ka keentay, oo iyagoo isku duuban yiri: "Sida Xamar ka socota lama fiirsan karo, lama yeeli karo, waa inaan mar kale isu tagnaa, waa inaan heshiinaa, waa inaan wax ku heshiinaa." Taas hormuud waxaa ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf, oo markaa political alliance buu dhisay ka horeysay oo soo socotay ilaa iyo 2000 Carta soo socotay. Xamar siyaasiyiintoodii, siyaasiyiintii kale oo Soomaalida ahayd, meel walba. Arrinta saddexaad waxay ahayd arrinta farsamada, oo anigu waxaan ka ahaa guddigii campaignka Cabdullaahi Yuusuf baan madax ka ahaa. Arrinta farsamada ee campaignka 2da sano iyo barka socday ee Nairobi ka socday oo Embagati ka socday, sida dadka aanu ula xiriireynay oo aanu u qancinaynay oo aanu Cabdulaahi Yuusuf waxyaabaha uu ku fiicnaa, Allah u naxariista, waxaa ka mid ahaa guddigiisii doorashada ama campaign committeegiisii. Hawsha wuxuu u sameeyey xorriyad buuxda inuu sameeyo dhaqaale ahaan iyo tala ahaan. Guddigaas waxay go'aansadeen sagaal guddi oo kala hooseeya oo isku sagaalkaa guddi buu sameeyey. Marka guddiyadaasna xaggii farsamada waxay ka keeneen guul la yaab leh, oo Soomaalida hadda 4.5 ka ah qayb walba oo ka mid ah waxaanu ku guulaysanay inaanu goonideeda ula heshiino oo ku qancino. Marka la leeyahay Southka sida u qanciyey Cabdulaahi Yuusuf, intaas oo waxyaabood baa ka horeeyey, oo midda koowaad ay tahay kala dhimashadii ay kala dhinteen dadkii Southka, gaar ahaan Xamar warlordska u badnaa, ay dhexdooda kala dhinteen oo ayan isku aaminahayn, waxba isku aaminahayn markaas. Mar labaadka waxaa muhiim ahayd dadaalkii Cabdulaahi sameeyey inuu political alliance sameeyo. Mar saddexaadka waxaa muhiim ahayd farsamo ahaan sidii loo daadihiyey oo loo qorsheeyey dadaalkii xagga campaignka oo, maxaan ku irahda, uu dhisayay. Sidaasaa markii ugu dambeysay 70% isaga lagu doortay.
Waa gartay. Waayahay, sidaan la soconno, muddo kadib dowladdii Soomaaliya oo meeshaas Kenya lagu dhisay waxay u guurtay Xamar. Sidee idinku suurta gashay inaad Xamar aadaan?
Well, markii doorashadii ay dhammaatay, dee dowlad lagu dhisay dal dibadda ah dalkii dowlad ma ka noqon karto. Qorshaha ugu muhiimsan oo Cabdulaahi Yuusuf madaxweynenimadiisii lagu xusuusanayana waxa weeye, ma uu doonahayn dadka Soomaaliyeed in Xamar lagu geeyo si xooga lagu geeyo ama dowladda Soomaaliyeed xoog lagu geeyo. Waxay ahayd arinta koowaad, iyada oo ay jirtay inaan markaas ayna ogolaayeen oo aan wada shaqaynaynay Jawhar oo Maxamed Dheere haystay iyo Baydhabo oo iyaduna Araare ay madax ka ahayd oo haysatay, oo ogolaayeen dowladda wax ka dhisteen oo qayb ka ahaayeen dowladdii markaa la dhisay 2004kii qayb ka ahaayeen. Marka qorshaha ugu weyn wuxuu ahaa in Xamar lagu tago si nabada, lana qanciyo Xamar dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka warlordska oo meeshaa jooga. Waxyaabaha marka ka abuurmay meeshaa ka abuurmay, haddana Soomaaliya dhibkeedii weli taagan yahay, waxay ahayd kooxdan la yiraahdo Al-Shabaab oo ku dhex dhuumatay maxkamadihii islaamiga ahaa oo markaa ka samaysnaa Xamar. Maxkamadihii islaamiga ahaa oo aan rabno inaan la heshiino oo aanu Wada hadal noo socdo oo aanu tagnay Suudaan intaasoo jeer tagnay oo dad wax garanayo dadaalhaya ay ku badnaayeen oo ku jireen. Waxaa hoosta kaga nabnaa kooxo xag jira oo ay ka mid ahaayeen Cayrow iyo guruubooyin kale ay ka mid ahaayeen waa hoos kaga nabnaa. Dabeetana kooxahaasu waxay sameeyeen, waxay xoogeen oo kooxihii moderate-ka ahaa oo Sheekh Xasan Shariif Sheekh Xasan oo ka mid ahaa ay xukunkii oo dhan ka faramaroojiyeen. Dabeetana waxay isku dayeen inay xoog ku qabsadaan Soomaaliya oo dhan, inay ku qabsadaan bay isku dayeen. Waa taa xusuusan tahay oo Maraykanka xataa lacago iyo waxbuu ku bixiyey isagoo ka baqaya inay meesha qabsadaan. Waa tii la karaash gareeyey warlordskii oo dhan oo maxaan ku idhaahdaa laga saaray ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo xuduudda Kenya. Mar qura ay qabsadeen iyagoo sheeganaya madaxii magacii maxkamadaha. Dad badan baa waxay rumaysan yihiin dadkaasu inay ahaayeen dad dan Soomaaliyeed u socda oo haddii la dayn lahaa wax wanaagsan ka soo bixi lahaayeen. Laakiin waxaa xaqiiqa ah oo runta ah waxay ahaayeen laba waxyaabood oo suwan. Waxaana kooxda militariga ee maxkamadaha madax ka ahaa Shabaabka hadda jira.
Oo markaas qarinaya.
Oo markaas qaran baa madax ka ahaa. Hadday la wareegaanna qoladan madaxda ah oo siyaasiyiinta caadiga iska ah luquntay wada dheerayn lahaayeen, meesha ka saari lahaayeen. Dabeetana iyagoo huwan kooxdaasu Shabaabka, iyagoo huwan magaca maxkamadaha, iyay waxay qabsadeen from Gaalkacyo ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo. 900 oo technica bay urursadeen.
Xilliga iyada.
Xilligaa dhulkii oo dhan bay qabsadeen. Macal Jawhar waa qabsadeen oo aanu markii hore fadhinay. Beledweyne waa qabsadeen, Kismaayo waa qabsadeen, meel walba waa qabsadeen. Waxay ku soo ururiyeen dowladdii markaa jirtay, waxay ku soo ururiyeen magaalada Baydhabo iyagoo gees walba ka taagan. Dowladda Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyanka iyo waxay ka noqdeen arrintaas argagax bay ka noqdeen sida wax socdaan. Dabeetana Maraykanku waxay la heshiiyeen dowladdii Etoobiya oo markaa jirtay, Meles Zenawi madaxda ka ahaa, bay la heshiiyeen inay ciidamadeeda soo geliso Soomaaliya, ay diyaaradaheeda isticmaasho. Ilaa hadda waxaa la rumaysan yahay diyaaradihii maxkamadaha duqeynayay in badan oo ka mid ah inay ahaayeen diyaaradaha Maraykanka oo kasoo kacayay Beledweyne, meesha la yidhahdo Baledogle, iyo waxay kasoo kacayeen meesha la yidhaahdo Jabuuti oo base ku leeyahay inay ahaayeen. Laakiin ma ay oran karin, kuma ay dhawaaqi karin inay yihiin diyaaradii Maraykanka, waayo waxaa loo arkayay xogta runta ah oo maxkamadaha yaa ciidamadooda hogaaminaya iyo xagga u socdaan waxa maanta taagan oo runtaabay ahayd. Dad badan baa hadda waxay ku doodaan maxkamadaha in loo daayay ahayd dhulka inay qabsadaanoo markaas waxay xakamayn lahaayeen oo joojin lahaayeen, maxaan ku idhaahdaa, nimankii xagjirka ah way xakamayn lahaayeen. Hadda may joojiyaan, hadda may joojiyaan. Marka arrintan kaaga soo wado oo muhiimka waxa weeye, markii Itoobiyaanku ay soo galeen ciidamadoodii oo la burburiyey nimankii maxkamadaha ahaa, dowladdii iyo Itoobiyaankii iyo kulligood waxay tageen Xamar. Waxayna ahayd markii ugu horeysay oo Villa Soomaaliya, dowladda qaranka Soomaaliya, lagu celiyo maqaamkii dowladnimo ee caasimadda lagu celiyo bay ahayd. Dad badan waxay leeyihiin maya, Etoobiyaan baa ku celiyey, saasay ahayd. Waa run, qayb bay ka hayaan Etoobiyaanku, laakiin ciidamadii iyo awooddii iyo dadaalkii dowladnimada Soomaaliya oo Mbagathi lagu soo dhisay ayaa geeyey halkaas in dowladdii laga dhiso. Dib baa loo habeeyey, maxaan ku yidhaha, Villa Soomaaliya waxaa laga dhigay, maxaan ku idhaahaa, maqaam fiican oo dowladda maanta ilaa maanta ku shaqaynayso. Iyadoo Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka tegay iyadoo koobkii kafeega lagu cabaayey uu meesha saaran yahay, qaado iyadoon ka maqnayn buu ka tegey oo ka dhaxlay ninka leeyahay Sheekh Shariif ka dhaxlay.
Way sidaan la soconno, caasimadda Soomaaliya markay burburtay, maleeshiyaad badan baa joogay, technic badan baa taalay, specially madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, waxaa haystay ciidan maleeshiyaada. See ayay idinku suurta gashay inaad dowladnimada geysaan gurigaas isaga ah?
Waxa weeye waa ma ay yeeleen, weligoodna ma yeeli lahayn, ilaa hadda maantana sidaasay ahaan lahayd. Waxay ka baqeen in la crush gareeyo. Dabeetana wada hadal baa lala sameeyey, ka baxaa la yiri. Laba choice bay lahaayeen, two choices: in lala dagaalamo oo meesha lagu crush gareeyo iyo inay ka baxaan meesha, isaga baxaan. Dabeetana waa ka baxeen, waa ku khasbanaya inay ka baxeen. Laakiin ka bixidda waxaa ka muhiimsan dowladdii Soomaaliya iyo nidaamkii Soomaaliya in dib loo soo celiyo oo si nidaamsan lagu dejiyo dhammaan hay-adihii, maxaan ku idhaahdaa, ee dawliga ahaa iyo guryihii la burbursaday ama qaarkood wax ka sii nool yihiin oo dalka Xamar ku yaalay, in dowladdii lagu soo celiyo, wasaaradihii lagu soo celiyo meelahoodii, oo qof walba la yiraahdo ka bax, haddaadan ka bixin waa lagula dagaalamaya, ilaa ma laha iyagu meesha.
Waaya, dooda dood ka bedelan ayaa horta sida Soomaalidu warba iska hayaan. Madaxtooyada Xuseen Caydiid baa haystay. Xuseen Caydiidna wuxuu in badan sheegay inuu dowladda Soomaaliya isagu guriga ku wareejiyey oo dowladnimada uu fiirinayay. Adiguna waxaad hadda sheegaysaa in awood ahaan looga saaray. Maxaa marka labada doodood ay noqonayaan?
Well, marka dowladda la geynayo meesha, waxa weeye sanadku markuu ahaa 2006, bishii December weeye. 2006 iyo 1990 waxaa u dhexeeya 16 sannadood baa u dhexeeya. 16daas sannadood nimankii qabsaday madaxtooyada oo Xuseen Caydiid uu ama aabbihiis uu madaxda uga ahaayeen meesha haysteen, qaranka Soomaaliyeed bay ku wareejin lahaayeen hadday ayan ka cabsanin in xoog lagu muquuniyo. Haddayan ka cabsanin, 16kaas sano qaranka Soomaaliyeed bay ku wareejin lahaayeen si dowlad Soomaaliya loo dhiso. Ma garatay? Xuseen Caydiidna wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ka tirsanaa. Laazim haddee waad garanaysaa, isagaa loo diray faamiligiisii oo waxaa la yidhi u sheeg wiilasha inay ka baxaan meesha, u sheeg. Marka uu leeyahay waa ku wareejinay, haddii uu diido in lagu wareejiyo meesha, waxa ka dhalanaya qof kasta waa garanaya.
Waay, taa waa ka gudbaynaa. Sidaan la soconno, dood waxaa jirta Soomaaliya dowladdeedii markii lasoo raray, dhaqaale ahaan ma waxaad ka heli jirteen dhaqaalo Puntland ka yimaadaa jiray oo dowladnimada taageerayay, mise beesha caalamkaad ka helaysay?
Aad iyo aad iyo aad bay u yarayd dhaqaalaha laga helayay beesha caalamka iyo dhaqaalaha laga helaya canshuur oo Xamar laga qaado ama dekeda Xamar laga, aad bay u yarayd. 80% dhaqaalaha lagu waday, maxaan ku yidhaha, dowladda markaas dhaqaalaha Puntland ay soo aruuriso oo dekeda Boosaaso ka soo aruuriso oo dadaalkaas samayso bay ahayd. Dhaqaalaha sidaas way jireen xoogaayo maaragtay European Unionka ay bixin jireen. Markii Cabdullaahi Yuusuf uu madaxda ahaa, Maraykanku $1 ma bixinin oo dhaqaale ah, sabab kasta ha noqoto, laakiin $1 Maraykan ma bixin. Laakiin European Unionku waxyaaba bixin jireen, dadaalay samayn jireen. Dekada Muqdishona markii dowladdu ay meesha degtay, dowladdaa la wareegtay, airportkana dowladdaa la wareegtay. Laakiin airportka sida hadda ma ahayno, airportka diyaaradaha lacagta laga qaado Nairobi baa lagu qaadi jiray, marka lacagtaas uma soo gaari jirin dowladda. Laakiin dekeda Xamar wixii canshuur laga qaado dowladdaa la siin jiray, sida haddaba dowladda loo siiyo.
Waayahay, inagu hadda barnaamijka waa barnaamij, sheekadan waa sheeko aada u dheer, marka waxaan rabnaa in aynu soo koobno. Finally, sidii aada ula socotidba, Cabdullaahi Yuusuf waa iscasilay. Maxaa keenay horta iscasilaadiisa inuu iscasilo?
Arrintaas su-aal fiican weeye. Horta Cabdullaahi Yuusuf bishii October 2004kii, maalintii la doortay oo Garoonka weyn oo Kasarani lagu doortay khudbad buu akhriyay. Khudbaddaas waxaa ku jiray hadalkiisa, haddaan wadi waayo
Waa idinku soo
oo arrintan igu adkaato inaan wado, awoodda shacabka iyo awoodda Soomaaliyeed waa idiin soo celinaya. Khudbaddaas iyo khudbaddii oo akhriyey markuu iscasilay isku mid bay ahayd. Wuxuuna ku yidhi xaaladaha taagan awgeed in tafaraaruq kale uu idinku sii dhaco oo dowladnimadu idinka xumaato ma doonayo, sidaa darteed waa iscasilaya. Sababta isu casilayay waa sabab cad bay ahayd oo muuqata. Waxaa markii dowladdii Xamar la geeyey laba arrimood baa dhacay. Arrinta koowaad, dowladdii Etoobiya oo gacanta siisay dowladda Soomaaliya, gacanta siinaysay markaas, dhinacii kale ka soo jeesto Cabdullaahi Yuusuf bay la dagaalantay oo waa ka hortimid.
Waa gartay.
Oo waxay noqotay caqabad aada u weyn oo aan laga gudbi karin bay noqotay. Caqabadda labaad oo aada u adkayd waxay ahayd nimankii maxkamadaha ahaa oo bannaanka u baxay oo weli maaragtay dadaal ku jira inay dalka dib ugu soo noqdaan, oo u badan gruubkii, maxaan ku idhaahdaa, nimankii xagjirka ah oo hadda Shabaabka xagjirka ah oo ah u badan, waxay tageen Eritrea. Qoladii Eritrea tagtay oo ay ku jiraan dadkii moderate-ka ahaa oo madaxweynihii markii dambe ku jiro Sheekh Shariif Sheekh Xasan uu ku jiro, qoladaas iyo kuwa xagjirka ah baa European Unionka iyo Maraykanka iyo hoosta ka wada hadleen. Waxay yidhaahdeen aan labadan qolo oo ishuwan oo ah maxkamadaha moderate-ka iyo kuwa kan Alqaacidada ah oo Talabaan ku xiran aanu kala reebno, sidaa darteed aanu negotiation la gallo qoladaas moderateska, aan negotiation la gallo. Negotiationkii Cabdulaahi Yuusuf wixii uu rabay waa laga faramaroojiyey oo siyaasiyiin uu ku jiro ra-iisul wasaarihii Cabdulaahi Yuusuf markaas.
Gedi.
Maya, markaa waxaa ahaa Nuur Cadde.
Nuur Cadde.
Nuur Cadde ah.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Marka gurubooyin uu ku jiro baa waxay go'aansadeen inay si gaara ula heshiiyaan maxkamadihii oo Jabuuti kula heshiiyaan. Markaase waxay yidhaahdeen maxkamadaha waxaanu siinaynaa baarlamaanka 275-ta ah in la eg baanu siinaynaa, oo baarlamaanka waxaan ka dhigaynaa 500 baan ka dhigaynaa. International communitygana waxay ku qanciyeen hadhowto marka madaxtinimada naloo doorto ayaa nimanka kan ku qancin doonaa in ay qaataan wasaare, golo wasaare iyo waxaas ay qaataan oo xukunka nala qaybsadaan, laakiin marka hore waa soo xerogelinaynaa. International community sheekadaas way aqbaleen, way aqbaleen. Cabdullaahi Yuusuf bay waxay yidhaahdeen aqbal. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi war nimankan ma taqaaniin, meesha markaa isugu tagtaan oo aad inta baarlamaan joogta in la egsiisaan, iyagaa iscaleema saari doona, iyaga baa iscaleema saarahaya, ka daaya, sidaas ku suurtageli mayso. Waa laga diiday. Waxaa la yidhi waa inaad tagtaa Jabuuti adoo madaxweynaha 275 ay maxkamadihii wataanna ogolaataa, saas waa keliya ayaa kuu suurtagala. Huwa Cabdulaahi Yuusuf wuxuu yidhi mar haddaanan waxa la soo wada aanan rabin, aanan u garanayn wax Soomaali anfacahaya, marka waxaa iiga fiican inaan xukunkii sidaan ballan qaaday markii lay doortay inaan u celiyo Soomaalida iiga fiican. Dabeetana baarlamaankuu tegey, khudbuu akhriyey, wuxuu yidhi arrintaas uma arko inay tahay arrin Soomaali dan u ah, waana arrin aan soconahaynin. Nimanka ah maxkamadahana waxaa hadda hogaaminaya nimanka garmaqaatayaasha oo Shabaabka oo ciidanka haysta, ciidamada haysta baa hogaaminaya, waxna kama bedeli karto.
Dad badan baa waxay aaminsan yihiin Cabdulaahi inuu ahaa nin askariya macangaga oo xukun jecel oo weliba xukunka in badan oo dhib badan u soo maray. Wax badan oo dadka intooda Soomaalidana waxay la yaaban yihiin, ninkii noocaas ahaa see ayaad ugu qanciseen? Adigu waxaad ku jirtay raggii inuu Cabdulaahi tanaasulka noocaasa sameeyo. Ma wax maskaxdiisa ka yimidba? Ma wax dadkii ku hareersanaa ka yimidba? Xaggee ka timid?
Cabdisaaqo, markaan runta kuu sheego, waxa dadku sheego waxaa ka muhiimsan ficilka. Cabdulaahi Yuusuf nin wadaniya buu ahaa, nin Soomaalinimada ay ku fog tahay buu ahaa, nin cadaalad darrada neceb buu ahaa. Sababtuu xabsiga u galay oo haddana Etoobiya xabsi kale u galay oo SSDF u hogaamiyey oo wuxuu ahaa nin cadaalad raadinaya buu ahaa. Nin wuxuu ahaa runlow ah oo wixii maanta uu kugula hadlo weligiisaan iska bedelahay. Nin wuxuu ahaa intelligent ah oo dadku siday u arkayeen ma ahayn. Runtii anigu ninka ugu dhow oo la shaqeeyaan ahaa. Wuxuu ahaa one of the most brilliant human being. Xagga siyaasadda nin ka fariidsan ma jirin. Cabdulaahi Yuusuf maalinta uu khudbaynayo oo lagu doortay meesha la yiraahdo Mbagathi, lagu doortay meesha Kasarani, hadalkuu yiri yuu 4 sano kadib wuxuu ka yiri baarlamaankii Soomaaliyeed. Marka yani Soomaalidu waxay doontaa ha sheegto, ninkaasu taariikhda uu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dadaalka uu sameeyey waa mid historyga galay, waana midaan qofna aanu bedeli karin weye. Waxba kama bedeli kara cid kasta oo wax kasta, waayo ficilka uu sameeyey. Maanta ninka raba, hadduu rabo inuu dhiig daadiyo oo u maro inuu xukunka isku adkeeyo, maalintaas sooma samayn karin.
Waa samayn karin.
Ha.
Waayahay, su-aal aada xasaasi u ah baan ku weydiinaya. Haddii aadan rabin inaad ka jawaabtiin, is not necessary. Xan waxaa jirta dadka Soomaaliyeed ay aada u sheegaan, qarxii ugu horreeyey oo qof laysku qarxiyo, qof intuu isu soo miidaamiyo, Cabdulaahi baa lagu sameeyey. Dadka intooda badan waxay leeyihiin waxaa ka dambeeyey oo wax ka ogaa guddoomiyihii baarlamaanka xilligaas, Shariif Xasan. Arrinkaas maxaa ka jira?
Waa run.
Arrinkaas waa jira?
Waa run weeye.
Haye, see arrinkaas u dhacay?
Tafaasiisheedu waa gaar oo tafaasiisheedu waa badanta, waa sheeko dheer weeye. Laakiin wax ka ogaa waa run weeye. Baaristiina waa la soo saaray, waa la ogyahay, baaristii waa la soo saaray. Aniga ninka leeyahay Sheekh Sharif Xasan hadda ragga aan sheekaysano oo arrimaha Soomaaliya ka sheekaysano ka mid yahay. Laakiin baaristii la baaray oo wixii dadkii ka dambeeyey oo madaxda lagu baaray, Sheekh Shariif qayb buu ka ah.
Yani way soo gashay kiiskaas?
Absolutely, yes.
Marka iyadoo sheeko dheer ay tahay, maxay ahayd baad isleedahay sababihii ku kalifay isagoo inuu madaxweynihiisa dilo?
Xukun raadin.
Xukun raadin.
Intii xukunka uu socdo Mbagathi laga yimid, Shariif Xasan marna wuxuu tegey uu u baxsaday Yaman, marna wuxuu aaday Xamar oo maxkamadihii buu aaday. Mararkii uu nala joogay oo joogay, maxaan ku idhaahdaa, Baydhabo uu nala joogayna, waxa weeye intaas wuxuu qorsheynayay sidii uu isagu uu samaysan lahaa koox gaara. Ma qabo, run ahaantii ma qabo in uu maalin qura ku fakeray in dowladdii uu qeybta ka ahaa oo uu ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka in la dhiso oo la hirgeliyo oo ay hana qaado. Inuu saa ku fakeray marna ma qabo.
Waayahay, Sheekh Shariif ma dadkii markaas maxaakiimta iyo ururadii dambe oo islaamiga ayuu gacan saar la lahaa, mise gacmo shisheeyaa ku jiray oo uu qaska u waday in uu dhibtan u geysto?
Ma garan karo.
Laakiin hal baan hubaa inuu mucaaradkii la shaqaynayay kasoo horjeeday dowladdii Mbagathi lagu soo asaasay inuu la shaqaynayo maalin qura aanu iska bedelin, taasaan hubaa anigu.
Waya, barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa. Waxaan rabaa in aan maanta xaaladda Soomaaliya qaabka ay u taagan tahay, xaalad adag baa lagu jiraa. Adiga khibradaada iyo dowlad la dhaqankaaga iyo adoo caqligaaga kaashanaya, xaaladda maanta taagan ma u eg tahay xaaladii 91-dii in Soomaali maanta ay kala tagto? Adoo soo koobay.
Horta waa mahadsan tahay aada iyo aad. Waxyaabo badan oo iska shabahaan waa jirtaa, oo waxay iska shabahaan xaaladda maanta taagan, adkaanta ay sii adkaanayso in la helo wax heshiis lagu yahay, oo dowladdii dhexana ay tallaabooyin sii qaadayso, stateyadii qaarkoodna ay tallaabooyin kale sii qaadayaan, oo taasuna ay sii dhalinayso faraqa u dhaxeeya labada dhinac inuu maalin walba meeshii kasii durkahayo oo sii fogaanayo oo sii adkaanayo. Waxaa jira yani halhays caana oo adduunka o dhan caana, adduunka o dhan caanka ah. Waxa weeye qofkii aan taariikhda wax ka baran wuxuu ku khasban yahay inuu khaladkii taariikhda dhacay ku celiyo mar kale buu ku khasban yahay. Wixii dhacay oo ahaa dagaal sokeeye iyo xilligii Siyaad Barre oo dictatorshipka ahaa, wixii dhibaatooyin dhacay iyo jabhadihii iyo burburkii Soomaaliya ka dhacay iyo dalkii Soomaaliya suu u burburay iyo ciidamadiisa u kala tageen iyo sidii la isugu soo celin lahaa, sidii looga shaqayn lahaa iyo arintii inayna xal waaro loo helin. Waayo xataa Somaliland hadda waxayba weli tahay inay tiri waanu ka go'nay Soomaaliya 32 sano, 33 sano. Xaaladda halkaa taagan, halkii la dhirindhirin lahaa oo tartiib loo samayn lahaa, waxaa muuqata in hadda qolada Xamar joogta ay laba arrimood midkood ay hoosta ka xariiqeen inay sameeyaan. Mid waxaa weeye in qasku sii socdo oo mucaaradkuna ay midoobi waayaan, dabeetana maadaama sharciyaddii dalka iyagu haystaan ya markaas ay sanado badan qaadato in laysu keeno xukunkana, sidaa darteed ay sii joogaan. Waa one option. Optionka labaad waxa weeye inay waxyaabo aada xagjir u ah go'aansadaan, sida bedelidda dastuurka, sida maxaan ku yidhaha waxyaabaha guddiyo aan lagu heshiis lagu ahayn ee doorashada, sida maxaan ku yidhaahdaa nidaamka doorasho looga hirgelinayo stateyada. Dabeetana ay leeyihiin annagoo wadana dambiil buuxda oo midba midka adag yahay miiskaan la tegaynaa si aan qaar ugu helo concession, aan qaar uga helo baan miiska la tegaynaa, miiska geynaynaa. Waxyaabahaas midba mid ka adag tahay, midba mid ka khatarsan tahay baan la tegaynaa.
Ma shaqeynayso.
Waa arki doonaa midda ay noqoto, laakiin hadda waxaa muuqata dowladda centralkuna inay tallaababa tallaabada ka adag sii qaadayso, arrintii gobolladuna ay arrintii kasii adkaanayso, meeshii xaaladdu joogtay ay sii adkaanayso. Oo hadda Jubbaland waa aragtayo, waxaa laysugu diyaar garoobayaa in dagaal laysku qaado baa loo diyaar garoobaya.
Waa arkaa. Way aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha low, barnaamijkan lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.